Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay kala wareegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO agab loogu talagalay in lagula tacaalo xaaladaha daran ee cudurka COVID-19. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay mas-uul sare oo ku hadlayay afka hay-adda WHO, waxaanu ka warbixiyey qeybaha uu ka kooban yahay qalabkani.
Maanta waxaynu isugu yimid xaflad yaro kooban oo aynu doonay inayn, muxuu ahaa, wasaaradda caafimaadka, muxuu ku wareejino qalab caafimaad oo ka kooban saddex wax. Ka ugu horeeya waa, muxuu ahaa, mashiin inoo caawin doona mashiinkeenii hore PCR-ka oo la yidhaahdo, muxuu afka qalaad, RNA extraction, kaasoo fududeyn doona hawsha ay qabanayaan nimada shaybaarku, yareyna doona waktiga lagu soo saarayo, muxuu ahaa, resultka. Waa mashiin aada iyo aada muhiim ugu ah mashiinkan PCR-ka. Kuwa labaad waxa weeyaan mashiinada lagu neefsado, ventilators, waa afar xabo. Ventilatorsku iyagu waa qalabka caawiya qofka xagga neefsashada marka qofku xanuun awgii ama samabado xanuunaya ama stroke ku dhacay ama xanuun guuda ku yimi, kooma ku jira, aanu qofku keligii neefsan karin, ka caawiya inuu neefsado. Marka COVID-19 uun maahee, waxaa loo isticmaali karaa, muxuu ahaa, xanuunada guud ee qofka ku dhiba inuu neefsado.
Dhankiisana Cumar Cabdilaahi Bade, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxa uu hay-adda WHO uga mahad celiyey qalabka ay soo gaadhsiisay, waxaanu sheegay in qalabkaasi sida loo soo gaadhsiiyey loo isticmaali doono.
Hawl weyn oo qaran haysa, sababta waxay baahiyaan fariimaha iyo tilmaamaha iyo wararka la xidhiidha adeega caafimaadka hadba halkuu marayo, oo run ahaantaan isleenahay wax badan bay ka taraysaa brobagandada iyo dadka warxumo tashiilka ah ee adeegeena caafimaad ee dadka lagu badbaadinayo ay u noqotay baryahan dambe inay meelay ka sameeyaan hadal iyo buuq iyo dadkii oon aqoon caafimaad lahayn, qof dadku inay iyagu kolbay noo cayimaan waxay naga maqan iyo waxaynu u baahannahay, taasoon u haysano arrin qalada oo ay tahay in loo dhaafo adeega caafimaadka iyo xirfadlayaasha caafimaadka iyo dadka aqoonta caafimaadkaa leh. Waxaan mar labaad, marka labaad, aad iyo aad ugu mahad celinayaa howlwadeennada hay-adda WHO oo run ahaantii intii xanuunkan uu bilaabmay ah hay-adda keliya, inkastoo tahay hay-adda u xil saaran caafimaadka dunida, haddana tahay hay-adda keliya ee agab iyo qalab iyo farsamo iyo talada la garab taagan wasaaradda caafimaadka, lana socoto isbeddelka xanuunkan hadba heerkuu marayo, nagana gacan siisa baahida markaa timaada. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Cabdicasiis Xasan Saal, Som News TV, Hargeysa.